Dadaalkaad u gashay inaad maamulkan iyo dowladda federaalka isku xirto, dad badan baa duray. Cabdiqaadir waa degdegay, Cabdiqaadir Xamar buu mustaqbalkeena ku xiray, Cabdiqaadir xaggii xagga lama tashan. Maxaad manfac iyo faa'iidahood uga keentay xiriirkaas dhowe iyo federaalka aad la yeelatay?
Waa dad u diyaarsanaa inay Hargeysa xiriir la sameeyaan. Waa dad u diyaarsanaa inay dib ugu celiyaan ummadda meeshay ka timi masiirkeeda. Waa dad u diyaarsanaa in mar kale Puntland.
Waxaa kaloo jira koox siyaasadeeda Puntland ka dhisnayd oo la tartantay isaga oo doorashada uu kaga adkaaday oo federaalka u diga rogatay oo xilal ka heshay oo la taliyayaalka ah inay adig ku baritaarayaan.
Horta annaga waana la diray, qawaaniin iyo heshiisyo qoran baana loogu diray inaanu federaaleyna deegaankan. Waa u jahaysanay, kamaanaan amban.
Baaritaanno ma ku samayseen oo guddiyo ma u saarteen dadkii intaasoo sano la dilayey, meelaha laga soo abaabulayay dilalkooda iyo siday ku dhici jireen?
Maxaabiista aan qabanayna waxay ahayn ciidamadii ama militarigii Somaliland ee dadkan dhibaatada ka geysanayay. Baaritaankii iyo raadraacii aan samaynay oo dhan wuxuu ku soo ururay.
Ragga kula tartamaya nin kamid aan wareysanay wuxuu yidhi: Cabdulqaadir waxaan u dhiibnay maamul midaysan, waxaan u dhiibnay bulsho midaysan, waxaan u dhiibnay dhaqaale midaysan, wixii oo dhan waa kala daadiyay. Saciid Cabdulaahi Deni waxyaabaha uu eersanayo ama uu tirsanayo waxaa ka mid ah inaad cuslaynaysaan oo dagaal horey uu ugu jiray intaan xitaa maamulkaan dhismin oo asaga iyo dowladda federaalka ka dhexeeyey inaad xoogaa u yar gacan maroojinayso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno hogaamiyihii hore ee maamulkii wakhtigiisu dhammaaday ku meel gaarka ahaa ee SSC Khaatumo, ahna murashax haatan u taagan madaxweynaha Waqooyi Bari oo ah maamulkii ugu dambeeyey ee kusoo biiray dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Mudane, kusoo dhawow waraysiga Somali Stream.
Waad mahadsan tahay, Cabdinuur.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Cabdiqaadir Axmed oo Cali xaguu hankiisa siyaasadeed kasoo tisqaaday oo kasoo bilowday?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waa bogaadinayaa saaxiibkay wariye Cabdinuur iyo bahda saxaafadda ama Somali Stream waraysigan iyo fursaddan aanu helay inaan kula hadlo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada reer Waqooyi Bari. Su-aasha haddaan usoo noqdo, Cabdinuurow, Cabdiqaadir Axmed oo Cali siyaasadda wuxuu ka soo galay oo uu kala soo jaan qaaday albaab weyn oo la albaabka halganka, halgankaasoo ahaa mid lagu baadi doonayo midnimada waddanka Soomaaliyeed, ilaalinta wadajirka dadka ee dalka Soomaaliyeed, iyo in afkaarta gooni-goosadka ah ee beegsanaysa Soomaaliya inay kala qaybiso laga hortago. Cabdiqaadir halkaas siyaasadda ka soo galay, halkii buu weli kaga jiraa.
Marka Puntland iyo Somaliland oo siyaasiyiinta deegaankan inta badan ay ka kala tirsanaayeen muddo dheer, adigu midnaba kumaada biirin?
Kumaan biirin maamulada ka jira Somaliland iyo ka Puntland toonna.
Aad baa umahadsan.
Xasuusin lahaa marka la leeyahay midna kumaan biirin.
Xil siyaasadeed.
Maamul Puntland maamul aan walaanahay oo Soomaaliyeed oo midnimada u taagan weeye. Somaliland laakiinse maamul shidaysan oo dalka inay kala gooyaan oo dad xag jira ay gacanta ku hayaan weeye. Marka dadka in lala shaqeeyo, in laga qayb qaato, in ummadda tan lagu khasbo waxayan doonayn iyo maamul ayan ka mid ahayn, dembiyada waaweyn laga galay bay ahayd. Cabdiqaadirna waa ka beri.
Muddo 2 sano ka hor laga joogo waxaad noqotay hogaamiyaha ku meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, xilligaasoo dagaalo ay socdeen, dhaawacyo yaalay, meyd yaalay, culays badan jiray. Yacni maantana waxaan u taagannahay in maamul buuxa ay gobollada noqdaan oo xilkiisa ilaa dad tobaneeyo ku dhow ay usoo istaagaan. Maxaad dhihi kartaa qodobadaasaan yaan ku guuleystay oo meel fiican gaarsiiyey muddada 2da sano ah?
Cabdinuur, saad sheegtay, degaanada tan waxaa ku sugnaa oo si aan rabitaanka shacabkan waafaqsanayn ku joogay maamulka goonigoosodka ah iyo maleeshiyaad fara badan ku soo ururiyey, kuwaasoo hadafkoodii ujeeddadoodu ay ahayd in ay kala gooyaan waddankan iyo jamhuuriyaddan federaalka ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana dadka degaanka kan fikradda goonigoosadka ah oo ayan qayb ka ahayn kana ahaan doonin ay ku sanduleeyaan. Markii maamulkan naloo dhiibayey, magaalada tani waxay ahayd magaalo dadkeedii ka barakaceen 100%.
Waxay magaalo burburtay oo dunsan, waxay magaalo subax kasta madaafiicdu ay ku soo daadanayeen bartamaheeda. Saasay tahay, dadka reer SSC Khaatumo waxay ku guulaysteen iyaga oo nafahooda difaacaya oo xuquuqdooda difaacaya inay haddana isla mar ahaantaa dhisaan maamulkii hogaamin lahaa markaa iyo mustaqbalka dhow intaba. Maamulkaas waxaa loo dhiibay ama talada naloo dhiibay iyadoo aan wax gacanta lagu hayo oo aanu la wareegnay ama aan dhaxalay ayan ahayn, oo aan ka ahayn magaalo burbursan oo dunsan oo hal xafiis oo lagu shaqeeya ayaan lahayn. Waxyaabaha aanu ku guulaysanay waxaa ka mid ah, faankuna xaajo rag maha, faani mayne, waxyaabaha ku guulaysanay waxaa ka mid ahaa in kow, dadkii ummaddan dhibaateynayay muddada 15-ka sano ah aanu ka saaro, ka sifeynay degaanadii, oo aanu goobjoog ka ahayn oo aanu hogaaminay guushii caan baxday ee Geeska Afrika o dhan wax ka bedeshay ee 25-ka Agost la gaadhay. Guushaa kadib waxaan u jahaysanay in dalka kan, in degaanka kan laga hirgeliyo maamul dadka rabitaankooda ku shaqeeya. Waxaanu dhisnay hay-adihii dowladda, wasaaradihii iyo hay-adihii kale madax bannaanaa, laamihii amniga. Waxaanu ku guulaysanay inaan daadejinno maamulka gees ilaa gees. Degmo kasta oo ka tirsan hadeerto maamulka SSC Khaatumo hore uga tirsanayd waxaa jooga hanaan maamul oo dhammaystiran oo amnigii leh, oo adeegii leh, oo kala dambayntii leh, oo cashuur bixintii leh. Waanu ku guulaysanay. Waxaanu kaloo ku guulaysanay oo in la xuso u baahan, sida ku cad cahdigii kumeel gaarka ah ee maamulka kan, islamarkaana lagu tibaaxay bayaankii soo baxay 6-dii February 2023-kii, in degaankan uu ka tirsan yahay ama uu yahay qayb ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u jahaysan inaanu xaqiijino qodobadaas ku qornaa bayaanka iyo cahdiga kumeel gaarka ah. Waxaanu ku soo guulaysanay muddo yar gudaheed in dowladda federaalka ay aqoonsato go'aankii iyo rabitaankii shacabkan ay ku dhisteen maamulkooda kumeel gaarka ahaa. Halkii kagamaanu harin, waxaanu wanaajinay xiriirka nagala dhexeeya dowladda federaalka ah iyo madaxda qaranka. Halkaa kumay joogsan, xiriirka wanaagsan wuxuu dhalay in aanu soo gaadhsiino in dadka kani iyagoo aan shirkoodii qabsan, iyagoo oo aan, maxaanku idhahdaye, iyagu aan ku dhawaaqin maamul goboleedkoodii, in dowladda federaalka ah ay aragtay dadkan inay mudan yihiin inay qayb ka noqdaan maamulada waddanka ka jira. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karnaa waxay ahayd guul aanu anagu gaadhnay in naloo aqoonsado muddadii 2da sano gudaheeda annagoo aan ka bixin dowlad goboleed dhammaystiran oo aanu ka qayb gallay madashii qaranka. Waxaanu ku guulaysanay oo aanu u sheegi karnaa bulshada Soomaaliyeed iyo tan reer Waqooyi Bariba in aanu ka shaqaynay in la isu keeno oo la mideeyo, ay wax wada dhistaan dadyago ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Waxaan ku guulaysanay inaanu qorno dastuur dadkan ay iska leeyihiin oo lagu dhiqi doono ilaa iyo inta maamul iyo dowladnimo ay ka jiri karto. Dastuurkaasoo ay naga caawin cidnaba, annagoo aan isku tashanay, annagoo aanu qorannay, annagoo aanu ansixinay, annagoo aan dhaqangelin doono haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ku guulaysanay qabsoomadda shirweynihii iyo ansixintii dastuurka. Waxaan ku guulaysanay in dadkan iyagoo wada jira ay gaadhaan dowladda Waqooyi Bari. Waxaan ku guulaysanay inaan diyaarino caawa waxa laysu diyaarinaya ah doorashooyin hufan oo ka dhaca deegaanada tan. Arrimahaasoo dhan waxay noqon karayaan guulo aanu gaadhnay, shacabka reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliduna markhaati cad bay ka yihiin.
Maamulkii aad hogaaminaysa kumeel gaar buu ahaa, sharciyadiisana 2 sano ay ahayd. Dad kooban oo Sool iyo qaybo ka mid ah Sanaag iyo Buuhood, degmada Buuhoodlaana ku midaysnaa. Hadda waxaa jirta sheeko caan baxda la yidhahdo 50-50, yacni intii in la eg baa lagu soo daray. Culaysku intii waa ka badan yahay, waxaadna u taagan tahay madaxweyne. Maxaa ajendayaal siyaasadeed ood rabtaa haddii lagu doorto 5ta sane soo socota inaad ku hagto?
Cabdinuurow, horta maamulka haddeerto haddii aanu ku guulaysano, qorshayaal iyo ajendayaal soo socday oo taxano soo ahaa oo aanu dhammaystirayno baa jira. Annagoo haddana maamul.